Wax roorma la dhaho ma jiro shareecada Islaamka. Haddaad weydiisay, wax roorma la dhaho ma jirto. Laakiin wixii dhacay ee horay u dhacay ama lala rooray hadda ka hor, cunuga ku dhashay xalaal weeye. Nikaaxu sideedaba saddex buu u qaybsamaa: nikaax asaxay oo shuruuddiisii wata. Nikaaxuna see ku asaxaa? In la helo weli, laba ruuxoo markhaati ana la helo. Laa nikaaxa ilaa biwaliyin washaahid ay cadli buu nabigu. Nikaax ma jiro ilaa la helo nin weli ah iyo laba ruuxoo markhaati ah. 90 jir hadday tahay habartu, 90 jir qutubo wadata, weli la'aan waxba ma nikaaxsamaan sideedaba. Gabadh ciddii dhashay iyo dadkii dhalay lagala cararahayo oo duur loola cararahayo, safarka ay gelaysa nafteedaaba safarulmacsiya ah. Gabadhan yay raacday? Ma dad maxaarimteeday raacday safarka u raacday, mise dad ajnabi ka abay raacday? Safarkaa naftiisaaba macsiyo ah oo safar xuna. Laakiin cunuga ku dhashay nikaaxu shuhba baa la yidhaahaa. Waa wax uga eg xagga daahirka inuu casaxay. Wadaad baa loo geyni, meher baa loo magacaabi, laba ruuxoo markhaatiya meesha soo fadhfadhiisani, waa la nikaaxi gabadh iyada ahayd, waa la nikaaxa la dhihi. Nikaax baad moodaa meesha iyada ahayd, laakiin nikaaxu guduhu ka jiray oo gabadha waxaa lagala soo cararay aabaheed iyo weligeed iyo walaalaheed baa lagala soo cararay. Sidaa daraaddeed cunuga ku dhasha xalaal weeye, laakiin nikaaxi ma asixin, waxba kama jiraan nikaaxa isaga. Marka waxaan leenahay, meel walbood joogtaan oo tuula ah, culimaaba joogtee, gabadha haddii aad rabto inaad guursato, waxba ha la cararine. Xaafad xaafadaha ka miday oo magaalada ka miday intaad geyso, gabadhi ha laygu nikaaxadhi. Maxaad ula carari? Nin wax la cararay waxba kuma daaxaan sideedaba. Kuwa hadda horey saa wax ku soo guursadeenuuna ee awal hore nikaaxu roorma kusoo guursadeenuna, hadda keena gabdhahaan iniin nikaaxna. Nikaax baa la cusboonaysiin karaa. Maalin walba waad nikaaxi kartaa gabadha, jimco kasta waad nikaaxsan kartaa islaanta oo xadhig saddex meelood ka guntan. Guntinta haddaad sii jiidda way adkaani, haddaad sii jiidda way adkaan, haddaad waxyaalo badan baa dabcin kara. Marka waxaa la rabaa inaan noqono dad Islaam oo shareecada Islaamka waxay masalada wadaadda waa jirtaa khilaaf qaar leh, naagta intaasoo farsakadiin intaas waa lala bixi karaa oo wax nikaaxaan waa jiraan, laakiin adilada axaadiidta iyo markii la raaco diinta Islaamka ku sugan, meel hal xadiid oo dhahaya naagta intii lala rooraa la nikaaxsan karaa lama soo helayo. Naagta waxaa la nikaaxaya markii weli loo helo. Safarka naftiisaaba la isku haystaaba, say ku safartay gabadhanu, yaa kaxeeyey safarka? Safarka naftiisaaba macsiyo ah. Gabadha intaa laga kaxeeyey, lag boqol baa la geeyey, amaama sweynaha la geeyey, intay sii safraysay yay la socotay? Ma walaalkeed bay la socotay? Ma aabbaheed bay la socotay? Ma yay la socotay? Marka waa macsiyo. Habar 80 jira waa weysadaan isku dhowranaynaa, hoostaan ka nikaaxsaday, maxaa waay adeer? Waxaas ma shaqaynayso. Qodbasira la yidhaaha, xaaraan wey, waxba kama jiraan. Gabadha waa in weli loo helaa. Haddii weli loo waayo, arxamba loo waayo, aabbaa loo waayey, oo awow baa loo waayey, oo walaal baa loo waayey, oo adeer baa loo waayey, oo in adeer baa loo waayey, wiilka iyadoo ay dhashay ee weyn baa nikaaxay. Anas bin Maalik hooyadii isagaa nikaaxay, wuu nikaaxi karaa. Waxaa kaloo nikaaxi kara alqaadi waliyun man laa waliya lahu aw naa'ibu, qaadigaa weli u noqoni ama ninka wakiilka qaadiga ka ah. Laakiin roormadan iyo waxa lala baxayo, adeer, sheekada waa soo dhaafne, dhowr iyo 20 sano ka badan baa kasoo sheekey, 30 sano ka badan baa kasoo sheekeynayne, dib ha nooga celina. Kuwa hadda gabdhaha la roorayona Ilahay ka cabsado subxana wa tacaala, iska dhaafo waxaa isaga. Gabadha si xalaala soo ma rabti carruur barakaysan oo baariyaal oo Ilaahay diintiisa qaato oo adiga dhawaan ku anfacaan oo aakhara wax kuu taraan inaad geesho. Haa, gabadh lala rooray cunug ay dhashay waxba kuma taraaye, gabadha hala roorinayo, sacaadi u guurso.
Order Faras. Get 10% cashback in form of Faras miles. Convert your miles to airtime, data, or M-Pesa. Faras. Safe, affordable, convenient.